Ninkaa maanta dil toogasho lagu xukumay umuu qalmin xitaa in dil toogasho lagu xukumo, waayo gabadhiisii ayuu dilay oo uur leh oo weliba uu gubay. Ninkaasi maanta umuu qalmin xitaa in xabad loo quuro. Wallaahi suma wallaahi wuxuu u qalmin isagana xanuunkii gabadhiisu ay martay in isagana la marsiiyo oo la gubo weliba.
Raggii Soomaali oo macnaha ku dhaqmayso dhan uu bahdilay. Ninkii xaaskiisa noocaas la dhaqmo wax le ku wanaagsan in la dilo, waa ku qanacsannahay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasha ku xukuntay Siid Cali Macalin Daawuud oo lagu helay dil uu geystay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabasiiyey. Kiiska Siid Cali Macalin Daawuud ayaa ahaa mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee soo maray maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana go'aan ka soo saartay kiiskaas. Haddaba sidee u arkaan bulshada Soomaaliyeed go'aanka ee ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir?
Si fiican waaye, arrintaas waa ku wanaagsan yihiin. Macnaha nin rag oo xaaskiisa dilayo sidiisaba waxaa le ku fiican, macnaha anagoo na ceebeeyey, sharaftoo naga qaaday. Raggii Soomaali oo macnaha ku dhaqmayso dhan uu bahdilay. Ninkii xaaskiisa noocaas la dhaqmo wax le ku wanaagsan in la dilo, waa ku qanacsannahay 100%. Maxkamadan waa ku wanaagsan.
Alcaynu bilcayn wassinu bisinni waljuruuxu qisaas. Ilaah qur'aanka saasoo ku sheegay. Ayo isla qur'aankana aayad kalaa ku jirto, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Yacni dowladana cadaalada ee samaysay, cadaaladaasna waa cadaalada oo anaka ahaanteena muslimiin ah oo lagu dhaqaaqi karo si oo dalku hormaro. Maxaa yeelay cadaalada umamkay horumarinaysaa.
Horta maxkamadda waa xeerbeegtida ee dalka. Wax walbo go'aana ay maxkamaddu ay soo saartana waa ku raacsannahay. Qof walbo Soomaaliyeedna inay cadaalad hesho aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Inay Luul cadaalad heshana waa ku faraxsannahay. Inay qof walbo muwaadin Soomaaliyeed cadaalad heshana waa ku faraxsannahay. Go'aankii ay maxkamadda gaartana waa ku faraxsannahay, waana soo dhoweyneynaa. Waa Luul Cabdicasiis. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaan kaloo rabnaa ninkii macallinka dilana in asagana la keeno, cadaaladda la marsiiyo. Wiilashii adeerkood soo koriyey oo hooyadood qabana in ayagana lasoo qabto, cadaaladda la marsiiyo.
Kolley maanta maxkamadda sida ay sheegtay cadaaladda kolley waan wada maqal, waana dabcan waana ka warqabnaa. Waxaan rajaynaynaa cadaalad sidii loogu talagalay ku dhacdo. Faafaan soomahan beer wax dhala ayaa nahay, cadaalad ma haysano. Maanta dowladda Soomaaliya way og tahay muwaadin Soomaali oo dhibaataysan meel aanan ka hadlin ma leh. Soomaali qof aanay aqoonin adeer ma jiro, runta ayaa wanaagsan. Waxaan halkaa mar labaad iyo mar saddexaad fursaddan qaaliga maanta i siisay adiga ku maasan oo uga faa'iidaysanayaa, wiilkay waa dulman yahay. 9 bilood waxaa lagu yiri askarta Sacuudi xabsi ayuu shaqaale ka yahay. Waa fahan Soomaali in adeer macaan. Dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya Aabba Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu xigo ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Mudane Xabsi oo ku xigo, waxaan ku codsanaa cunugii arrintii in laga hadlo. Haddii loo baahdo 19-ka ilaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda kabaha igaga dhammaaday, maxkamadda kabaha igaga dhammaaday, ilaa hadda qof bini aadam arrinteeda ka hadasho waa waayey. Ani soo muwaadin mihi, soo xaquuq uma lihi. Halkan waxaan ka codsanaa Soomaali weyn, walaalayaal, haddaad imaqlaysaan, aabbo dhibaataysan oo dhiban ayaan ahay. Maanta lacagna idinkama rabo, lacag hantina isi idinma dhahayo. Maanta haddii malaayiin doolar ay kaa khasaarto, waa xaqiiqada waad ka sabri kartaa, laakiin beer wax dhal ayaana wiilkayga 9 bilood iyo 14 sano waa intuu ilaahay isugu diyaar maaha.
Muddaana sugeyna inay gabadhaas seeta ay hesho, maxaa la dhahay, xaq inay hesho oo qof walba bini aadan inoo helo xaquuqdiisa iyo barnaamij kasta oo sharciga islaamkaaba qabo. Qofka hadduu qof dila inaa dil lagu xukumo. Haddana haddii maadaama dil lagu xukumo inaa lasoo dedejiyo oo soonkaba aan laisla gaarin ama jeclaa laheeno, qof kasta oo bini aadan la dilana inaa xaqiisa oo helo.
Rafaani qaateen aan leeyahay.
Koley racfaankaas seeta hadda wax ma laga dhigi karo, racfaan wax ma la dhigi karo. Dil haddii lagu dhaho dil le waay, racfaanna waqti dhumis iyo ismadadaalis le waa.
Waxaan leeyahay cadaaladdu ha noolaato, ha jirto ayaan leeyahay. Maanta waxaa halkan bogaadin iyo hambalyo aan uga dirayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena. Ilaahay waxaan leeyahay garabkaaga ha galo, cadaaladdaa ku taagnow, waa ta lagugu doortay. Ilaahay garabkaaga ha galo. Ninkaa maanta dil toogasho lagu xukumay umuu qalmin xitaa in dil toogasho lagu xukumo, waayo gabadhiisii ayuu dilay oo uur leh oo weliba uu gubay. Ninkaasi maanta umuu qalmin xitaa in xabad loo quuro. Wallaahi suma wallaahi wuxuu u qalmin isagana xanuunkii gabadhiisu ay martay in isagana la marsiiyo oo la gubo weliba.
Saalex Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.